Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka hadlay halka uu marayo dibudhiska xukuumadda Somaliland ku sameynayso biriijada magaalada Burco, gaar ahaan Deera Bridge oo muddooyinkai u dambeeyey xidhnaa. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland iyo guddida qandaraasyada qaranka uga mahadnaqay sida ay u fududeeyeen lacagta ku baxaysa dhismaha Deera Bridge iyo sidoo kale tartanka guddida qandaraasyada qaranka ku shaaciyeen mashruucaasi lagu dhisayo Deera Bridge ee magaalada Burco. Sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska lagu sameynayo mashaariicda danta guud ee ka dhexeeya bulshada gobolka Togdheer.
Laakiin alxamdulilah, maanta meeshii ugu fiicnayd buu marayaa. Waxay arkayseen in maaragtay lacagta uu bixiyey madaxweynuhu isla markiiba runtii uu baaqii ay gobolka, shacbiga gobolka Togdheer isku duuban, haday tahay golo degaan, haday tahay maamul gobol iyo degmo iyo shacabka isku duuban, baaqi ay u jeediyeen kii markiiba kasoo jawaabay madaxweynuhu, u soo diray qola wasaaradda howlaha guud oo injineer oo karmeerkiya. Markii dambe qiimeyntii wasaaraddii iyo shirkaddii biriishka dhistay oo qiimeeyaa isla qaatay kii madaxweynaha u geeyey. Madaxweynuhu markiiba kii ogolaaday, seexay runtii, isagoo u dhugnugaaday shacabkiisa. Waana runtii waxaan odhan karaa si dhaqsaa buu madaxweynuhu runtii u fuliyey ballanqaadka. Markii dambena lacagtii si dhaqsaa u bixiyey, iminkana lacagtii way taallaa, waana biriishkii hadda dhismihiisii uu bilaamaya insha Allah, oo waa kama dambeyntii. Waxaad arkayseen guddida qandaraasyada oo shalayto, isla shalayba markii ay soo gaadhay warqaddii BQD ee wasaaradda howlaha guud, markiiba way shaaciyeen. Wuxuu ku eegtay, sida aragteen warbaahintaa ku aragteen, shaacintii ay guddida qandaraasyada shaaciyeen, 19 bishay soo xidhmaysaa, 20-kana xafiiskan barasaabka gobolka Togdheer baa shirkadda markaa nasiibka u hesha lagu shaacin doonaa. 20-ka wixii ka dambeeyana waxaa bilaabi doonta in cidda ku guulaysataa ay bilaabi doonto shaqadii. Marka isla bishan ayay shaqadii bilaabaysaa. Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha ugu horeyn, isagaa mudan in loo mahadnaqo oo lacagta bixiyey, weliba dhaqsa u bixiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay, hadday tahay oo juhdi gelisay, oo runtii aan oran karo maayarka degmada Burco isaguna wadada cusub runtii isaguna la tacaalay, oo si aanay dadku u dareemin bulshadu, ile wuxuu ahaa culays weyn baa fuulay magaaladii oo hal biriish ma wada mari karaan gaadiidku. Waddo ayaanu banaynay oo shalay ugu dambeysay uu maaragtay maayarku macyaadkii uu diray oo laami ah, oonu laami wax ku dhow jay ka dhignay oo dadku runtii ay ka cabanayeen, oo aanu wala degaan ahaan aanu maaragtay shalayto hagaajinay, horena wala hagaajinay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wiig walba waddada cusub ee la sameeyey halkaa Qaadi Maxamuud Howlaha Guud tagta inaanu taa wiig walba aanu hagaajin doono, dayactiri doono. Waxaan runtii aanu doonaya inaanu ku dhejino khashaafado layda, annagoo runtii la kaashan doona shirkadda wadaniga ee runtii noo dhogolnugul ee Heeko, annagoo la kaashan doona. Waxaanu ku samayn doonaa khashaafado layda waddada aanu samaynay gobodegaan ahaan inta biriishka la samaynayo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay in maaragtay hadday tahay wasaaradda howlaha guud iyo hadday tahay guddiga qandaraasada, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga qandaraasada Nuux Maxamed Xuseen, oo runtii markiiba isagu dedejiyey inuu shaaciyo tartanka maaragtay loo gelayo biriishada gobolka. Waa uga mahadnaqaynaa runtii. Qofkuna waxaa muhiiba iyadoo uu shaqo qaran gudanayo oo waajibkiisii ay tahay, haddana uu xil gaaray saaro. Marka runtii waa u mahadnaqaynaa in hawshiisu ay bilaamato 20-ka bisha wixii ka dambeeya in la bilaabo shaqadiisa. Intuu soconayana wadada aanu maaragtay ay marayaan inaanu dhinaceeda ka taagna hadan golaha deegaanka no annagoona mas-uuliyadda marka horeba annagaa leh, inaanu dhinaca ka taagnaano mar kastoo ay wax ka xumaadaan inaan anagu buuxino. Iyo aan shacbiga gobolka Togdheer aan ugu baaqayaa in danta guud laga qayb qaato.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.